Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo lagu daafuray madal isku xiraysa labada baarlamaan ee Somaliland iyo Kenya. Villa Soomaaliya oo mar kale xubno badan ku darsatay guddiyada doorashooyinka. Maxay salka ku haysaa cadaawadda ay dadka reer Muqdisho u qaadeen Dube? Sababta ay dowladda federaalk Soomaaliya u qortay warqadda cusub ee ay u dirtay dowladda Kenya. Sacuudiga oo go'aan rasmi ah ka soo saaray xajka sanadkan. Maxkamadda ciidamada oo xukuntay dad ganacsato ah oo loo haysto inay dalka keeni jireen agabyada loo adeegsado waxyaabaha qarxa. Maamul goboleedka Puntland oo dib u fasaxday lacagta shilin Soomaaliga oo horey loogu diiday deegaankaas. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo mar kale la kulmay wakiil Qaramo Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Daawadadan cusubtaan ugu soo bir, subscribe saar, gambaleelkana fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeya halkaan soo dhigno. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegantahay 13-ka Juun 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaasi oo ku kala dhammaystiran. Ayna ku bilownay, waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya lagu daahfuray madal isku xiriirsa labada baarlamaan ee Kenya iyo kan Jamhuuriyadda iskeed madax badan ugu dhawaaqday ee Somaliland, waxaana ka qaybgalay madax ka socota labada dhinac. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa bilo kadib markii bishii Disembar ee sanadkii hore Somaliland iyo Kenya ay saxiixdeen heshiis ka koobnaa dhowr qodob oo dhaqangalay bishii Maaj, ilaa iyo haddase aanay waxba ka hirgelin. Wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qaybgalay kulanka, ayaa inoogu waramay waxa uu ku saabsanaa iyo ujeedka laga lahaa arrintan. Madashan oo loogu talagalay inay ku wada xiriiraan baarlamaanada Kenya iyo Somaliland ayaa waxaa loogu leeyahay in xiriir qoto dheer ay wada yeeshaan maamulka Somaliland iyo dowladda Kenya. Ilwareedo loo kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in weli madaxtooyada Soomaaliya ay saameyn weyn ku leedahay saddex ka mid ah maamul goboleedyada dalka, kuwaasoo markii horeba taageersana madaxweyne Farmaajo. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in ay gacanteeda kusoo magacowday inta badan xubnaha beddelka ku yimid ee guddiyada heerarka kala duwan ee maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in ilaa hadda madaxtooyada Soomaaliya ay faragelin ku hayso maamulka Galmudug, oo ah maamulka keliya ee aan ilaa hadda soo magacaabin guddiyada doorashada kadib heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho ee arrimaha doorashooyinka dalka. Qof xogogaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in sababta aysan Galmudug usoo magacaabin ay tahay culeys weyn oo ka saaran dhinaca Villa Soomaaliya. Waxaase la filayaa in maalimaha soo aadan ay ku dhawaaqaan guddiyada doorashada ee heerarka kala duwan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa daraad sheegay in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya uu weli faragelin ku hayo arrimaha guddiyada doorashada Soomaaliya, iyadoo si gaar ah loogu eedeeyey in dhinaciisa ka yimaadeen inta badan xubnaha maamulka Hirshabelle. Mucaaradka Soomaaliya ayaa quus taagan, waxaana dadaalkii ay u galeen in xubnaha ku xiran Villa Soomaaliya hal bacad lagu lisay ka dhigaysa u heylanaanta madax goboleedyada qaarkood ee Villa Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada taabacsan Villa Soomaaliya ayaa weli ka tanaasulin inay dhegaystaan madaxtooyada, taasi oo wiiqday dadaalkii midowda musharaxiinta. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa wajahaya naceeb ay hadalladiisa u qaadeen dadka reer Muqdisho kadib markii dhowr mar uu la soo hor istaagay hadallo aysan mahadin, waxaana ugu dambeysay maalin ka hor markii uu qabtay shir jaraa'id oo qayb ka mid ah uu uga hadlay dhalinyarada warkood la waayey ee tababarka looga qaaday dalka Eritrea. Wasiir Dube ayaa markii uu ka hadlayey arrinta dhalinyaradaas waxa uu sheegay inay buunbuuninayaan siyaasiyiin dano gaar ah ka leh, balse ma uusan shaacin xog dhab ah oo ay ku qancaan waalidiintii maalinkaas banaanbaxa ka dhigayay afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Mid ka mid a waalidiinta maalmihii la soo dhaafay ka hor banaanbaxayay madaxtooyada dalka ayaa si gaara fariin ugu diray wasiir Dube, isagoo ka dalbaday haddii arrintan uu wax ka galo in xeryaha lagu tababaro dhalinyarada la weysan yahay uu geeyo saddex qof keliya oo matasha dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda ka maqan yihiin. Wasiir Dube ayaa sidan oo kale loo dhibsaday shir jaraa'id oo bilowgii bishii Abril uu ka sheegay in lagu kala tegay shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu socday teendhada Afisyooni, islamarkaana ay shirka fashiliyeen Axmed Madoobe iyo Deni, balse waxaa la xaqiiqsaday intaasi ay been ahayd oo Farmaajo uu damacsanaa.
Muddo kororsi, waa sida dalka loo dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay soo celinayso xiriirka Kenya, iyadoo ugu baaqday Kenya inay dib u furto safaaraddeeda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa caddeysay inay dib safaaraddeeda uga furi doonto Nairobi. Waxaa maalmaha soo socda bilaaban doona tallaabooyin dib xiriirka labada dal loogu soo celinayo, iyadoo wafuud labada dhinaca ka kala socota ay tegi doonaan Muqdisho iyo Nairobi. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in xajka sanadkan loo ogolaan doono keliya 60,000 oo xujay ah oo ku nool Sacuudiga, taasi oo ka dhigan in dhammaan xujaydii ka imaan lahayd guud ahaan caalamka aysan gudan karin xajka sanadkan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda xajka iyo cumrada Sacuudiga ayaa lagu sheegay in sababta loogu xadidayay keliya 60,000 oo muwaadin oo Sacuudi ah ama dadka haysta iqaamada dalkaasi ay tahay halista cudurka safmarka ee COVID-19 oo weli ku hayo dunida. Wasaaradda waxa ay sheegtay in dadka loo ogolaan doono gudashada xajka ee sanadkan ay da-doodu u dhexayn doonto 18 ilaa 65 sano jir, islamarkaana ay waajib noqon doonto talaalka in ay si buuxda usoo qaateen talaalka looga hortagayo xanuunka COVID-19. Xajka sanadkan ayaa lagu wadaa in uu dhaco bartamaha bisha Julaay ee fooda nagu soo haysa. Go-aankan ayaa noqonaya midkii labaad ee noociisa ah oo ay soo saarto dowladda Sacuudiga, iyadoo sidan oo kale sanadkii hore u ogolaatay xaj tirab dad ah oo kooban sababo la xiriira cudurka coronavirus. Waxay noqonaysaa sanadkii labaad oo xiriira oo aan dalalka caalamka looga imaan xajka, halka awal xajka ay gudan jireen dad gaaraya 2.6 milyan oo qof. Madaxweynaha Nigeria Maxamuud Bukhari ayaa sheegay in dalkiisa ay soo food saareen caqabado dhowr ah oo tijaabo ah oo burburin lahaa wadamo kale. Madaxweynaha oo 20 daqiiqo khudbad ka jeedinayay telefishinka dalka iyadoo la xuseeyey maalinta dimuqraadiyadda dalka, madaxweynaha ayaa sheegay in dalku sidoo kale ka gudbay dhibaatooyinka qaar, gaar ahaan kuwa amniga la xiriira. Buhari kama uusan hadlin xayiraadda Twitter-ka, taasi oo dhalisay cambaareyn ballaaran. Waa markii saddexaad oo hal toddobaad gudihii Buhari la hadlo dadka reer Nigeria. Madaxweynaha ayaa yidhi: "Maalinta dimuqraadiyadda waa xus loo sameynayo xorriyadda iyo guul u soo hoyatay Nigeria." Wuxuu qiray ballanqaadkiisa ahaa inuu soo afjarayo amni darada sii kordhaysa, gaar ahaan kacdoonka ka socda waqooyi bari dalkaas. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku boorinaya wadamada reer galbeedka inay ka hortagaan saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha, isagoo ka hadlay maalinta labaad ee shirka G7, sida uu BBC da u sheegay qof isaga u dhow. Madaxweyne Biden ayaa la filayaa inuu ku baaqo isbahaysi cusub oo ka hortagaya dhaqaalaha iyo dhaqaalaha ay Beijing ku bixinayso kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka soo koraya. Mareykanka iyo xulafadiisa waxay Shiinaha ku eedeynayaan shaqo qasab iyo xadgudubyo kale oo xuquuqda aadanaha ah oo ka dhacay gobolka Xinjiang. Horaantii sanadkan, Mareykanka, Midowga Yurub, Boqortooyada Ingiriiska iyo Canada waxay soo bandhigeen cunaqabateyn in la saaro Shiinaha. Cunaqabateyntu ay ku jiraan xayiraadaha safarka iyo xanibaadda hantida ayaa lala beegsaday saraakiil sarsare oo ku sugan Shiinaha, kuwaas oo lagu eedeeyey xadgudubyo culus oo dimuqraadiyadda aadanaha ah oo ka dhan ah Muslimiinta Uqur. In ka badan 1 milyan oo Muslimiinta Uqurska iyo dadka kale ee laga tirada badan yahay ayaa la qisaasay in lagu xiray, la qiyaasayaa in lagu xiray xeryo ku yaala gobolka Waqooyi Galbeed. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa Sabtidii waxa ay xukumo kala duwan ku riday rag ganacsato ah oo loo haysto inay dalka keeni jireen agabyada loo adeegsado waxyaabaha qarxa. Raggan oo tiro ahaan gaaraya ilaa toddoba ruux ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdisalaan Cali Faarax, Qadar Cabdisalaan Maxamed, Maxamed Cabdi Sheekh Cumar, Daahir Cusmaan Maxamed, Cabdisalaan Cusmaan Maxamed iyo hal eedeysane oo baxsad ah. Raggan ayaa xeer ilaalinta maxkamadda waxa ay ku eedeysay in laga soo bilaabo sanadkii 2018-kii ilaa 2020 Al-Shabaab dekeda Muqdisho ugu soo dejin jireen maadooyin lagu sameeyo qaraxyada iyo agabyada kale.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in Maxamed Cusmaan Maxamed oo raggan madax u ahaa lagu xukumay xabsi daa'in, halka Cabdisalaan Cali Faarax Qadar, Cabdisalaan Maxamed, Maxamed Cabdi Sheekh Cumar, Daahir Cusmaan Maxamed, Cabdisalaan Cusmaan Maxamed lagu xukumay min 8 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa sii daysay Cabdisalaan Cumar Maxamed kadib markii la sheegay in maxkamadda baaritaan dheer kadib ay wax dembi ah ku weysay. Intaas ayayna kusoo afmirin markaad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan warlan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayna sida ay nabadgelyo.